Ereyga what waa maxay tusaalihiisu? What waxaa baan idhi: What do you learn? Maxaad barataa? What do you like? Maxaad jeceshahay? What do you read? Maxaad akhridaa? What do you interest? Maxaad xiisaysaa? What, what, what? What do you wear? Maxaad xidhataa? What yani maxay, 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 maxay. Tusaale, what maxay baa do you do? Aad qabataa oo kale. Waxaa jira wax loo yaqaano sideedda W amaba the eight Ws. Haddaba sideedda W waxa weeyaan kelmado yaroo kookooban oo kuu sheegaya qaabka su-aalo weydiinta loo sameeyo, ama af Ingiriisiga qaabka su-aalaha, habka su-aaluhu u samaysmaan ama u bilaabmaan. Waa sideed kelmadood ama sideed eray oo ku bilaabmaya xarafka W. Okay, bal fiirso: what maxay, when goorma, where xaggee, which kee, why sabab, who ayo, whom ayo. Maxaa u dhexeeya markaa? Who waxa weeyaan ayo oo ah qofka hadlaya, tusaalahaan qofka markaas uu hadlaya ama wax sharaxaya. Whom waxa weeyaan ayana ayo oo ah qofka lala hadlayo ama wax loo sharaxayo. Okay, whose waxa weeye macnaheedu markaad leedahay yaa leh waxaas iyo waxaas yaa leh. Okay, tusaale imika waxaan leeyahay what kaba soo qaad. Ereyga what waa maxay tusaalihiisu? What waxaa baan idhi: What do you learn? Maxaad barataa? What do you like? Maxaad jeceshahay? What do you read? Maxaad akhridaa? What do you interest? Maxaad xiisaysaa? What, what, what? What do you wear? Maxaad xidhataa? What yani maxay, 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 maxay. Tusaale, what maxay baa do you do? Aad qabataa oo kale. When waxa weeyaan goorma. Tusaale, markaad af Ingiriisi ku leedahay xillima ama goorma. Tusaale waxaan ku leeyahay: When xillima do you wake up? Aad toostaa. When xillima do you come? Aad timaadaa. Here halkan. When xillima do you read? Aad akhridaa. Your lessons casharadaada. When xillima do you visit? Aad booqataa. Your parents waalidiinta. When goorma, like when. Where waxa weeyaan xaggee. Marka taa whenta haddaan ku celiyo, tusaale ahaan waa xusmaa goorma. Tusaale, when goorma do you wake up? Aad kacdaa oo kale. Where xaggee. Tusaale, where do you like? Xaggee jeceshahay? Where do you interest? Xaggee xiisaysaa? Where do you visit? Xaggee booqataa? Where. Tusaale, where is waa xaggee, the house gurigii. Which waxaa loo isticmaalaa markaad leedahay kee, midhkee, sida shay ama xayawaan. Which pen qalinkee, which chair kursigee, which house gurigee, which car gaadhigee. Which waa kee. Tusaale, which pen qalinkeeba is yours kaagiya. Why waa xawee sabab. Why sababteeba do you come here? Bartan u timaadaa. Why. Tusaale, why do you learn? Maxaad u barataa Arabic Carabiga. Who waxa weeyaan ayo oo ah qofku markuu isagu hadlayo, tusaalaan wax sharaxayo. Tusaale waxaan leeyahay: Who is talking to you? Yaa hadlaya. Who is talking on the phone? Telefoonka yaa ka hadlaya. Who is knocking on the door? Albaabka yaa garaacaya. Who is driving the car? Baabuurka yaa wada. Who ayo. Tusaale, who is talking to you? Yaa kula hadlaya. Whom waxa weeyaan lala hadlay. Tusaale waxaan leeyahay: Whom are you talking to? Yaad la hadlaysaa. Whom are you phoning? Yaad wacaysaa. Whom are you looking at? Yaad fiirinaysaa. Okay, whom are you helping? Yaad caawinaysaa. Whom waa qof asagoo xarakadu ku socoto, dhaqdhaqaaq ku socdo. Tusaale waxaan leeyahay: Whom cideeba are you talking to? Aad la hadlaysaa. Whose waxaa loo isticmaalaa markaad leedahay waxaa yaa leh. Whose yaa leh that watch saacadda. Whose yaa leh this goat ridan. Whose yaa leh, yaa leh, yaa leh. Tusaale, whose yaa leh that pen qalinka. Marka kelmadaha noocaas waxaa loo yaqaanaa su-aalo weydiin. Badanaana 90% sida caadiga ama 100% sida caadiga hadalka waxay ka galaan xagga hore. Markay hadalka xagga hore kaga biiraan, ay sidaa xagga hore uga biiraan, waxay noqdaan su-aalo weydiino, su-aal bay ka sheekeynayaan ama su-aal bay ka turjunayaan. Hadday laakiin dhexda galaan, waxaad arki doontaa iyagoo dhexda galeen, waxay noqdaan xidhiye xidhiye oo laba laba sentence bay isu keenayaan. Tusaale waxaan leeyahay: This is tani waxa weeyaan what waxa you know aad taqaano. This is kani waxa weeyaan ama tani waxa weeyaan what you know waxa taqaano. Like what marka just taa inaga daa, xidhiidhyaha waynu gaari doonaa, laakiin iminka qaabkana yihiin haddaan kuu fahansiiyo: what maxay, when goorma, where xaggee, which kee, why sabab, Who ayo oo ah qofka hadlaya, whom ayo oo ah qofka lala hadlayo, whose yaa leh nooca. Marka waa qaabka su-aalaha af Ingiriisiga loo sameeyo ee yani qaab su-aalada wax loo weydiiyo, waana grammar weeyaan. Marka grammarku waxa weeyaan faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah inaad qaabka noocaasa u barato erayada su-aaleedka ama su-aal weydiinta ama waxaa loo yaqaano question wordska, erey su-aaleed. Okay ya, marka calaa kulli xaal mar walba isku day qaabka ugu fudud aad u fahmi karto grammarka luqadda Ingiriisiga iyo English vocabularies. Okay, whenever you want, okay, if you want, okay, you can't be what you want to be. You can't be what you want to be if you don't make effort, stamina and hard working. Okay, if you want to be what you want to be, you must be hard worker, hard worker. If you want to be what you want to be, you must be very good hard worker. Stamina, empowering your work, making extra efforts is what you can be the best person and the winner. If you want to be the winner, you must make double and double effort, stamina and hard working. Have you understood these English vocabularies that I am using? You can search in the dictionary if you didn't understand the words.
Fadlan subscribe-ta nagu sharfa idinkoo mahadsan.